Waagii hore waxaa qofka lagu qiyaasi jiray hantida uu leeyahay, sida guryaha, gawaarida iyo lacagta uu haysto. Laakiinse maanta xilligan aynu noolnahay waa xilli qofka lagu qiyaaso aqoonta, xirfadaha iyo kartida uu leeyahay. Maanta adduunkan noolnahay waxaan kasoo guurnay xilligii muruqmaalka oo waxaynu usoo guurnay xilligii maskaxmaalka. Waxaynu kasoo guurnay qofka uu ahayd inuu jirkiisa isticmaalo, waxaynu usoo guurnay xilli maskaxmaala. Muddo 2 sano ka hor ayaa waxaan kasoo guuray wadankaygii aan ku noolaan jiray muddo 7 sanadooda. Waxaanan kala yimiday kombyuutarka keliyaata iyo shandadeydii dharka. Waxaba yaraatay isbedele ma jirto. 2 sano ka bacdi, alxamdulilah, waxaa ii suurta gashay inaan every single month, month after month, year after year, aan, Allahu mustacaan, businessyadeedu ay korayaan. Sababta niila wadaagayo ama sababtaan u sameynay Faca Cusub io, waxaan rabnaa inaan wax ka bedelno education systemka ama aqoonta dhex taala bulshadeena. Waxaa jirta sanad kasta kasoo baxa jaamacaadka wadankeena boqolaal iyo kumanaan kun oo dhalinyara oonan haysan xirfado, oonan haysan aqoonta digitalka ka maqan. Waxaan rabnaa inaanu ka bedelno aqoonta iyo aragtida. Waxaan isugu soo ururinay step by step sidii aad financial aad dhaqaale u samayn lahayd. Aqoontu keligeed awood maaha. Dad badan baa yidhahda aqoontu waa awood, ma dhammaystirna, laakiinse keliyaat waxaa awooda aqoonta natiijo keenaysa ama natiijo ku siinaysa, aqoonta xirfadaha dhalisa, aqoonta lacagta keenta. Aqoonta keliyata ayaa natiijo keenaysa. Aqoonta kale ee iskuulka laynoogu dhigo ama waxyaabaha badan ee natiijada aanan keenayn faa'iida nooguma fadhido. Sax, iskuulku waxa uu ku fiican yahay baa jirta oo waxyaaba badan oo aynu ku baranaa jirta. Dad la dhaqankaan ku baranaa, saaxiibtinimadan ku baranaa, wada joogaan ku baranaa, waxyaaba badan oo uu ku fiican yahay baa jirta. Laakiin markay shaqo noqoto iyo markaad rabtid inaad dhaqaale iyo lacag samaysid, Allahu mustacaan, way kala duwan yihiin. Taas waa laba kala duwan. Faca Cusub University waxaad ka heli doontaa koorsooyin. Koorsooyin oo dhan maaha, koorsooyinka aqoonta dhaliya. Hadday noqoto content creation, muddo sanad gudaheeda waxaanu YouTube-kayga ku gaarnay 100,000 oo qof. Waqti yar gudaheed ayaanu ku gaarnay. Taasna waxaa keenaya waxa weeyaan aqoontaan u leenahay platformska, hadday noqoto content creation, hadday noqoto e-commerce, hadday noqoto affiliate marketing, hadday noqoto web design iyo app design iyo graphic design, iyo hadday noqoto xirfadaha kale ee lacagta dhaliya, hadday noqoto sida crypto waan kusoo dari doonaa, stock market. Marka library dhan ayaan kuu diyaarinay oo koorsada doonaysa inaad ka qaadan doonto. Haddaba koorsooyinkan sidee baad ku heli kartaa? Koorso kastiba waa gaar, waa goonideeda. Taa doonaysa ayaad ka qaadan karaysaa. Waad ku dulfanaysaa. Haddaad content creation doonaysid, content creation kaad ku dulfan, and then laba qaab baad jirta ood ku bixin karaysid: inaad ku bixisid kaarkaaga ood kaarkaaga ku bixisid, iyo talabaad oo ah inaad ku bixisid EVC Plus iyo Sahal iyo Zaad iyo mobile money transfer Allah mustacaan wadankeena ka jira inaad ku bixisid. Saaxiibayaal, waxaan rajaynayaa inaynu xaggaa ku kulmi doonno xirfado badan iyo aqoon badan. Maalgelinta ugu fiican uu qof wax maalgeliyo waa maalgelinta aad naftaada maalgelisid. Waayo maanta gurigaaga waad waayi kartaa, gaadhigaaga waad waayi kartaa, wax kasta waad waayi karaysaa, laakiinse xirfadaad adigu leedahay ama waxaad adigu leedahay wax weligaa meel kaa maraya maaha, wax weligaa dhinac kaaga lumaya maaha. Marka maalgeli naftaada, ku maalgeli aqoon, ku maalgeli fikrado, ku maalgeli awood, kana faa'iidayso, Allah mustacaan, fursadahan. Insha Allah haddii la waxaan rajaynayaa inaad ka faa'iidaysan doontid. Kooraska doonaysid, tiimka la xidhiidh, iyaga ku caawinaya. Sidoo kale waxaa jiri doona weekly Zoom meeting. Hadday noqoto campuska e-commerce hadday noqoto, aniga ka bixin doona. Hadday campuska content creationka noqoto, Cumar baa ka bixin doona oo ah head productionka, Allah mustacaan, YouTube-kayga iyo content creationka. Waa ninkii kasoo qaaday YouTube-kayga ee xaggaa gaarsiiyey. Marka dhowr YouTube oo ku xidhan yihiin ilaa 200,000 oo qof oo faceless ayuu dhisay Cumar, isaga ayaa ku bari doona. Arrinka kale aad ku baran doonto waxa weeyaan, haddaad content creation ka u baahan tahay, waxaad ku baran doontaa sidee baa telefoonka loogu edit gareeyaa, sidee baa telefoonka loogu sameeyaa. Every step aad u baahan tahay, Allah mustacaan, ayaad ku baran doontaa. Insha Allah waxaan rajaynayaa inaan ku kulmi doono qaybta koorsooyinka.